Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Doorashadii dalka Baraaziil waxaa ku guuleystay madaxweynihii hore ee dalka Lula da Silva. Lula da Silva ayaan ahayn nin ku cusub dadka reer Baraaziil, waxaana uu dalka hore hogaamiye uga soo ahaa intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2010-kii. Markii uu madaxtinimada iskaga tegay kadibna, dowladihii kala dambeeyey dalkaas waxay isku dayeen inay ninkan ku maxkamadeeyaan musuqmaasuqyo baahsan uu geystay xilligii uu xukunka hayay. Ugu dambeynna maxkamadaha dalkaas way ku waayeen wax dembiya, waxaana loo ogolaaday ugu dambeyn inuu dib isu sharaxi karo, waana kan ugu dambeyn ku guulaystay inuu mar labaad madaxweyne ka noqdo dalka Baraaziil. Waxaa la sheegay inuu ku guulaystay tirada guud ee codadka dalka 50.2%, halka madaxweynaha haatan dalka ka taliya Jair Bolsonaro uu ku guulaystay 48.8%. Doorashadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu darnayd ee abid laba madaxweyne ay sidaa isugu dhowaadaan. Intii hore doorashadu ay socotay oo dhanna waxaa hogaaminayay madaxweynaha hore, xilligii dambese waxay awooddu raacday Lula da Silva. Madaxweyne Jair Bolsonaro ayaan isagu weli ka hadlin, sheeginna in laga adkaaday, waxaana laga yaabaa in fooda ay haatan ka dhalato dalka Baraaziil. Dowladuhu markay doorashooyin noocan oo kale a galaan, codadkuna sidan oo kale isugu soo dhowaadaan, waxaa dalalka ka aloosma dhibaatooyin. Taageerayaashii madaxweynaha laga adkaaday oo aan isaga awood weyn lagaga adkaan waxay bilaabaan mudaharaadyo dhibaato wata. Waxaase uu u digay dadka una sheegay in haatan wixii ka dambeeyay isagoo aanu ahayn madaxweyne xisbigiisa ka soo baxay, balse uu yahay madaxweynaha qaranka Baraaziil. Intii isaga dooratay iyo intii kasoo horjeedana loo baahan yahay inay u hoggaansamaan, dastuurkana ilaaliyaan. Shaki kuma jiro Jair Bolsonaro inuu hadli doono oo isagoo ah madaxweynaha haatan dalada dalka haya. Mana aha nin fudud, waxaana uu saaxiib dhow la ahaa Donald Trumpkii Maraykanka, oo isagaba markii laga badiyey doorashada Joe Bidenna la sheegay inuu ku guulaystay diiday inuu ogolaado. Waxaana la filayaa haatan madaxweynaha Baraaziilna inuu sidaasoo kale samayn doono. Dowladda Baraaziil ayaa markastoo ay dhibaatooyinkan oo kale ay ka dhacaan waxaa la wareegi jiray xukunka militariga, haatanna waxba kama duwana arrintu sidii, inkastoo labadan shaqsi ee haatan tartamay labaduba horey uga mid ahaayeen ciidamada militariga ah ee dalka Baraaziil, labaduna ay sheeganayaan kalsooni ay ka haystaan dhankooda. Waxaanu indhaha ku haynaynaa, daawadayaal, doorashada Baraaziil kadib waxay ka dhaca dalka, annagoo idiin soo gudbin doonaa mar kastoo aanu helno xog la isku hadlayn karo. Dhanka dalka Ukraine, daawadayaal, xoga aynu haatan ka helnay wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadolu waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay wadaan duqeymo kala duwan ay u geysanayaan magaalooyinka Yukraaniyiinta ee waaweyn. Waxay sheegeen magaalooyinka inay ka mid tahay magaalada caasimadda Yukraaniyiinta u ah ee Kiev. Duqa magaaladaas Vitali Klitschko, oo isagoo hore u ahaan jiray feeryahan caanana, waxa uu sheegay in magaaladu ay haatan tahay mid biyo la'aan ah. Xaruntii biyaha laga heli jiray magaaladana horey bay u burburiyeen duqeymaha ciidamada Ruushka ahi. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay tan inay jawaab uga dhigayso duqeyntii ay ciidamada Yukraaniyiinta ka fuliyeen gobolka Kremiya Sabtidii lasoo dhaafay, inkastoo ciidamada Ruushka saddexdii toddobaad lasoo dhaafayba ay duqeymo u geysanayeen magaalooyinka Yukraaniyiinta ah. Daawadayaal, duqeymaha Ukrainiya wixii kusoo kordhana waxaad kula socon doontaan barnaamijka maalintii dagaal ee 50aad. Waa daawad doontaan haddii Ilaahay ogolaado galabta. Dowladda yara New Zealand oo iyadu ku taalla meelaan sidaa uga fogeyn dalka Australia waxay sheegtay inay cunaqabateyn hor la saartay dalka Ruushka. Cunaqabateyntan ayay dowladda yar ku sababaysay kadib maalmihii lasoo dhaafay markay ciidamada Ruushka ah duqeymo kala duwan u geysanayeen magaalooyinka Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas oo 14 qof oo u dhashay dalka Ruushka, hantiilayaalna ah, in lagu dara liiska dadka cunaqabateyntu ay saarnayd. Waxa uu sheegay 14 qof inay ka mid yihiin hantiilayaasha Ruushka ee u dhow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, saamiyada ugu badanna ku leh shirkadaha waaweyn ee dalkaas. Cunaqabateyntan ay bilowday dowladda yar ee New Zealand maalinimada maanta ayay sheegtay inay ku bartilmaameysanayso dhammaanba warshadaha la xiriira wax soo saarka qalabyada militariga ee kala duwan. Horeba New Zealand waxay uga mid ahay dowladihii cunaqabateynta saaray dalka Ukraine, maadaama ay tahay qudhadeedu mid ka mid a dowladaha reer galbeedka ah. 1200 oo qof oo Ruusha ayay hore cunaqabateyn u saartay. Cunaqabateyntan ay maalinimada maanta dib u bilowdana waa mid raacaysa kuwii hore u saari jirtay dadka Ruushka ah. Dhanka dalka Hindiya, dowladda Hindiya waxay caddaysay inay dhinteen 131 qof kadib markii buundo ay marayeen ay go'day. Xilliga buundadaasu ay go'aysa ayay dowladda Hindiya sheegtay inay dusheeda ku sugnaayeen 500 oo qof, 131-na ay noqdeen ilaa iyo hadda inta dhimashadooda la xaqiijiyey, inkastoo sheegtay weli inay ku mashquulsan tahay baaritaano ay arrintaa ku samaynayso, dhimashaduna laga yaabo inay intaa kasii badato. Dalka Hindiya ayaa waxa uu yahay dalka labaad ee ugu dadka badan adduunka, waana mid macquula in buundooyinkeeda halkii marba 500 oo qof ay marayaan. Dhibaatooyinka noocan oo kale ahna waa kuwo had iyo goor alle kusoo noqda dalka Hindiya, haddii ay noqon lahayd buundogooda ama tareemo isku dhaca. Had iyo gooraalena waxaa loo sababeeyaa arrinta tiknolojiyadda ay isticmaalayso inay tahay mid qadiimi ah.
maadaama dowladdaasu si kastay u dad badan tahay dhaqaalaheedu aanu ahayn mid xooggan. Inkastay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka Hindiya isku eedeeyaan arrintanu inay tahay mid dowladdu ay ka gaabisay, dhaqaalaha dalkaasuna uu yahay mid ogolaan karaa in buundooyinka iyo tareemadaaba la hagaajiyo. Xog degdeg aynu haatan helnay, daawadayaal, waxay sheegaysaa in dowladda Turkigu ay ballan qaaday inay ka iibinayso adduunka 9.3 milyan oo ka mid ah qamadigii Yukraaniyiinta ee hore u xeraysatay. Waxay dowladda Turkigu sheegtay inay ku kalsoon tahay tanu inay wax weyn ka qabanayso macaluusha haatan adduunka ka taagan. Qamadiga Yukraaniyiinta ayaa horeba dowladda Ruushka ugu eedeysay dowladaha gacanta ku haya maamulkiisa inay yihiin kuwo aan u dirin dalalkii loogu talagalay Afrikaanka ahaa, balse ay iyagu xeraystaan. Tanuna waa tan haatan soo baxaysa. Dowladda Turkiguna intii ugu badneyd qamadigii dalkeeda soo gaaray ee ka yimid dalka Ukraine waxay ku xeraysatay bakhaaro waaweyn, waana taa haatan soo baxday kana faa'iidayso dib u iibinaysa. Duruufuhu markay sidan oo kale u adkaadaan, daawadayaal, qamadiga waxaa gadataa Hay'adda Cuntada Adduunka, taasoo ugu deeqda dowladaha cunto la'aantooda laga soo dayrinayo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenni Dunida iyo Maanta. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawinina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.